Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Dhegeystayaal, intiina barnaamijkan la socotay, waxaa barnaamijkii kan ka horreeyaan kusoo qaadanay waraysiga aanu la yeelanay Saxardiid Cali Nuur Xaashi oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Waanu ka wareysananay suugaanta iyo taariikhdiisa nololeed labadaba, iyadoo barnaamijkaasi aanu kusoo qaadanay suugaan kala duwan oo uu hal abuuray. Toddobaadkana dhegeystayaal, halkii aanu kasii ambaqaadi doonaa, iyada oo aynu ku bilaabin doono maanso uu Saxardiid ka tiriyey dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay bulshada u qabato amase ay u tarto dimuqraadiyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee ummaddu ay ku dhaqantaa.
Waxa weeyaan su-aashaadaasaan ka jawaabayaa dimuqraadiyadda. Waxaan ka tiriyey maanso. Maansadaasi waxaan tiriyey 2000. Waxaana igu kalifay tirinteeda inaanu saaxiib nahay oo brofesor ah ayaa buuq dimuqraadiyadda ka sheekeynaya ayaa loo dhiibay. Waana dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha
Marka waxaa la yidhi soo turjun, halkaasaan joogna. Marka waxaa la yidhi dimuqraadiyaddan, buuqan dimuqraadiga ka sheekeynaya ajanabiga ah Soomaali kusoo bedel, soo tarjun.
oo Soomaaliya
Ninkiiba si wanaagsan oo qurux badan soo tarjumay buuggii. Markii uu soo dhameeyey ayuu ii keenay, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu ka sheekeynaya buuggani af Soomaali baan ku turjumay. Marka waxaan doonayaa tix yar oo aan ku qurxiyo inaad ii samayso.
Oo buugga lagu qoro.
Oo lagu qoro buug. Taasaan ma garan sababtaasaan igu kaliftay inaan tixdan tiriyo. Waxaanan idhi, doodba waxay odhan dulucdii aan fahano bulshadii ha daristee, dimuqraadi waa maxay?
Waa maxay?
Waa hanaan la doorto, dowlad lagu hoggaansho, xuquuqaha daryeelo, dadweynaha awoodsi.
Dadweynaha awoodsi.
Waa qabiilka duugo, qaran daadaheeyo, aqoon laga darduurtiyo deganaansha beero, dalka horumar gaadhsiin. Waa dadkoo midoobo, danahooda eegto, barwaaqada dalkoodii iyagoon istuusiin daacadnimo ku qaybsada. Waa xisaab dalkoo idil tartan loo dareero, xisbiyadu dadaalkood, dood iyo waxqabashaba dadka lagu kasbanayo, codka laysku dabagalo.
Codka la isku dabagalo.
Waa doorashooyin xor ahoo dadweynuhu codeeyo, shakhsigay dan moodaan codka loogu deeqo, danahooda maamulo. Waa barlamaan la doorto, dadweynaha matelayo, xeerarkood dajaaliyo, dabagala adeego, doodahooda ku cabira danta qaranku leeyahay iyo dib u dhici jira dowladday ku qiimayn. Waa dariiq la raaco, sharcigu daadaheeyo, cidna aan dulmayno, xilal kala dambeeyo, darajada ku kala socon. Waa dood la furayo, ra'yi la isku dayayo, qof waliba dareenkii waxyaabaha uu door bido iyadoon la dabagelin uu dooristiisa ku cabiro.
Doonistiisa ku cabiro.
Waa maamul daacado hawshiisa dabagala, dastuurkii u yiliya hantidii dadweynaha waxba aan isdaba marin. Waa nidaam u dooroon in dalkeenna lagu dhaqo, innagoo ka diga rogan xukunadii isdaba yiil bulshadeenna dabar jaro dalka soo xukumi jiray. Aan duuduubna hadalkee, dunidan ku nool nahay dowladaha dhammaantood habkanay dan moodinoy dadkoodii ku maamuliye, Soomaalay ku daya oo dugsiyadaha lagu dhigo. Kaasi waa kii dimuqraadiyadda.
Waa hagaag. In tixdaasi jiiftada ahayd ee dimuqraadiyadda Saxardiido haddaynu ka nimaadno, waxaa jirta sugaan aad ii sheegtay oo dhaqankaada aada uga hadlayso iyo sida dhaqanku isku bedelay, dhaqankii hore siduu ahaan jiray, in macalinka dhaqanka tix aad ugu magac dartay.
Waa sax.
Macalinka dhaqanka ilaa waxaad tirisay waqtigii?
Waxaan tiriyey 2002-dii. Marka macalinka dhaqankan u bixiyey, waxay tixdu waxay waana maanso, waxay ka sheekaynaysaa sida dhaqan guurka inagu dhacay, dadkeeni siduu isku rogo, wax ma garanaysaa, waxqabadkeeni iyo waxeenii oo dhan saa looga tegey, hiddaheennii iyo dharxidhashadeennii sida looga tegey, cuntadeenni iyo ma garanaysaa aqaladeenni sida looga tegay ayay ka sheekaynaysaa.
Habnololeedkii dhaqaneed.
Marka waa dib u milicsi.
Dib u milicsi.
In dhaqankii maaragtay dib loogu noqdo, wixii dadku ay ku soo dhaqmayeen dee boorka laga jafo, dib loogu noqdo, dadku ay ku dhaqmaan.
Maxaa kugu dhaliyay waqtigaa?
Marka waxay ku dhaliyey markaan arkay dee markii dibadda loo dhoofay dhalinyar badan badan, dad fara badan oo xaggaa ku dhaqmay oo aan Soomaaligiiba garanay oo dhaqankiiba garanay aan arkay ayaan maasadan macalinka dhaqanka.
Afkiiba ku adeegay dhaqan ha
Marka waxaan idhi, inta dhoof ku maqanaan ciiddooda kuba dhalan, dhalintaan la barinaya kuwa dhayalsanayaan macnihiisa dhaadayn, duruus baanu dhigaya. Dhaqan waa hab nololeed waalid laga dhaxlo, si kastaba u dhiganoo ummad waliba dhowrto, dhulka loogu noola. Dhismihiisa guudnimo Ma dhammayn karayno, dhaya laguma gaadhay, dhud yaran ka sheege, dhegihiinna ay fura. Markay tahay dhar xidhashada aynu keeni dhuganne, mara dhuuxa ka caado saddex qaydi laga dhigay, dhixir dara iyo muuseed, subeeciyo dhalaal weynoo dhowr midab isugu jira, boqorkiiyo dhacal heerdhoogii la xidhan jiray. Dhinac kale haddaan dayo, xoolahaynu dhaqanee tiirdhaxaadka nolosha ah, ari subaga laga dhuro, loda dhayda laga liso, geel karuurka laga dhamo, dameeraha la dhaansado, farda orodka dheeray. Dhinac kale haddaan dayo, dhuunigii la cunaya dheecaanka badin jiray, cunto dheeli tiranoo fiitamiina dhowr iyo nafaqadu dhammays tahay, dhul fogaan ka soo degi, dhiiggii laftaba korin, waa dheefteenna xoolaha iyo dhulka wixii ka bixi jiray. Dhinac kale haddaan dayo, dhirtu waa muhiimade, kuwa dhuxusha laga shido ama dhiisha laga qoro ama maydhax laga dhilo ama aqalka laga dhigo, dhowra ka soo xulo. Dhebig iyo galoolkiyo dhamastiyo maraagiyo kidi dhuuxa weyliyo sogsog maydhax laga dhigo, dhaloosha iyo quraci iyo qaar kaloo dhiman. Dhinac kale haddaan dayo, dhismihii la geli jiray, aqal Soomaali dhag ahoo dhaqaalaha ku wacanoo walxahay ka dhigayeen cawskii dhulkeenniyo dhirta laga samayn jiray. Dhaxan sooma daynayn, dhibicuna ma geli jirin, qoraxduna ma dhaafayn, dhinacaad u guurtaba iyadoon dhibaatiyo hawl badani kugu dhicin ayuu kuu dhalmari jiray. Dhinac kale haddaan dayo, weelkii dhirteen iyo dhoobe laga samayn jiray, dhiisheenni caanaha iyo dhorihii la dari jiray, dherigii malaasnaa qodihii dhex mari jiray, xeedhadii dhexweyn iyo fandhaalkii dhex yiillaa, dhiilkii cugnaa iyo barkahay ku dhigayeen. Dhinac kale haddaan dayo, dhadig iyo labood guurkii dhex mari jiray, sahanaadu dheer baa dhulka lagu marmari jiray, haasaawa dhumuc weyn ayaa lamaanaha dhex mari jiray, inantii dheg iyo qurux dhaayihiisa deeqduu waalidkii ku dhalin jiray, guurtii labada dhinacaa hibadoy dhammeeyaan yaradkoo la dhiibiyo arrimaha dhammayn jiray. Dhinac kale haddaan dayo, dhallinyaradu fiidkii dhaanis lama aqoonina, ciyaaraha dhulkooday barxad aan dhoweyn oo reeraha ka dheerayn dhididka layska tiri jiray, dhaantada la tumaya, Saylici la dhugaya, walasaqa la dheelya, batar lagu dhawaaqiya. Dhigga maanta joogow, dadkii hore wuxuu dhigay dhabadoodii raaco hidahaga dhaqangeeli. Dhinac kale haddaan dayo, magac dhaqan ayaa jiray, qofka dhalashadiisa iyo dhacdada loo bixin jiray. Dheeg baa la oran jiray, dhuuxaana garab tiil. Dhimbiil baa la oran jiray, dhool baana garab tiil. Dhamac baa la oran jiray, dhiblaana garab tiil. Waa sumad inoo dhigan, dadka kaleba dheernahay, waa inaanu dhoorno kuwa kale la garab dhigin. Dhinac kale haddaan dayo, khilaafyada dhexdooda sidii loo dhammayn jiray, dhagar baa u weynay, odayaal dhexaada beelaha dhex geli jiray, waxay dhirin dhireeyaa nabad baa la dhigi jiray, kafankoo la dhiibiyo, dhiigoo la bixiyaa dhibta lagu haleeli jiray. Hadday dhaawac noqotona dhakhtar laysu geeyiyo dheef laysa siiyaa dhibta lagu haleeli jiray. Waxyaabaha intaa dheer, heshiis labada dhinac iyo xeer soo dhignaaba dhibta lagu haleeli jiray. Waxba yaan ku dheeraan, Soomaalay dhammaanteen, dhallinyariyo waayeel, intaynaan isdhalan rogin, dhaldhalaalka beentiyo dhaqan shisheeye kula tegin, sharafteennu dheeliyin, waa dhaxal qadiimiye, midkii aad u dhalatiyo dhaqankiina qaato, dhalintiina bara oo dugsiyada ha lagu dhigo. Taasina macalinkii dhaqanku ah.
Sax, waa dhaxal qadiimi. Sax, waa hagaag, waa hagaag. Maansidaas intee lag bay kugu qaadatay?
Wallaahi habeen baabaan ku sameeyey.
Ha, waxay moodaa inay aada dhinacyo badan uga hadlayso oo ay soo koobsatay guud ahaan wax badan oo dhaqankaana.
Ayay ka hadlaysaa.
Maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay Saxardiid. Saxardiidow, bal hadda waktigan dambe ee dhaqan guurka uu dhacay ee wax badan isbedeleen, qofba waxbaa ugu dhagaag badane, adiga maxaa kugu yaa badan?
De aniga waxaa igu yaga badan dhalinyartan saa wada madaxa xiranaysa eed moodo qadaadka in ma garanaysaa ay uu koofiyad gashan yahay, markuu sii jeedo inuu koofiyad gashan yahay, nin koofiyad madow gashan baad moodaysaa, waana timihiisii qaabkaa loo xirayo.
Waay. Hay. Waay. Haye.
Aad iyo aad baan u salowday. Waxa kale aniga ayla si moogta waxyaabahan moogta aad u sii magaranaysa uga sii xanaaqa ka mid ah ee dhaqanguurka uu halku marayo, nin dhan oo kule dhar baan xirana oo sulwaarkii ka dhacayo,
Waay.
nigis yar buu xidhan yaho, nigiskiiba halkaa ka muuqdo, sulwaarkiina ilaa halkaasuu maraya, halkaa miskaha dambe ayuu maraya, uu ka dhacaya sulwaarkii.
Waay. Waay. Hay.
Soo garan.
Waa tacajub.
Waxaa dhacday markaa beri maalin ka mid ah anagoo suuqa marayna ayaa Islaam baa iga horreysay.
Waay.
Islaantana laba dhalinyaro ah Kuwaa ka sheekeynaya ayaa ka horreeya hor socday.
Ayaa hor socda.
Labadii baa joogsaday.
Waay.
Islaantii baa labadii nin, labadii inan gaadhay. Kii surwaalku ka dhacayay bay ku tiri, "War surwaalkani uu kaa dhacayaa, miyaadan u jeedin?" Markaasuu yidhi, "Waan u jeedaa." De waxay tiri, "Kor ula miyaadan suun waxba toona haysan, kor u helo oo suunka ku xidho," bay tiri. Markaasuu kii kale ku yidhi, "Hooyo, waa fashion, waa casriganoo."
Waa fashion.
Waa fashion, waa wax cusub buu yidhi. Sawaad garan. Markaasay tiri, "Waa fashion kaabaa dhac, maxaasaa fashion ah?" Kii ma garanaysaa ee surwaalku ka dhacayay baa kii kale ku yidhi, "Hooyo, bal nin kale eg siduu xiiran yahay, inuu koofiyad gashay yahay ma la moodaa?" Islaantii baa sidaa u daymooto. Markaasay aragtay ninkiioo aad moodday inuu koofiyad gashan yahay, intan intuu kasoo xiray sidaa u hudayo, haddana intaa kasoo xiro sidaa u hudayo, aad moodid in koofiyad madow u madaxa loo saaray. Markaasay tiri, "Waradna maxaasaan kuu galay?" Markaasuu kii kalaa ku yidhi surwaalku ka dhacayay, "Waa fashion hooyo, waa casriga, casrigaan la soconnaa." Markaasay tiri, "War casrigiin ba dhacaye, dhaqankii dhaqanbiisa ummadda ka fadhiista." Marka taasay u kala habeenkaa ayaan sameeyey, moogtahay, meelahan ka sameeyey.
Tixda dambe. Tixda dambe.
Haa, ayaan meelahan ka sameeyey.
Aad u magac dartay.
Marka dhaqanku aad buu loo dhaqan guuro, weliba siiba dhalinyarta ayaa sii baabi'inayso dhaqankii, moogta, waxaanay lahayn oo meel kale laga soo guuriyey bay ku dayanayaan.
Wagaag, tixda maxaad ugu magac dartay?
Maqal taa hore macalinka dhaqanka.
Macalinka dhaqanka.
War macalinka haa uu idin tababaraya oo dhaqankiibuu idin tusayaa. Ka ma garanaysaa macalinka oo Ka dhigay.
Tix kaloo waxaa jirta labaad oo aad iyana dhaqanka un ah oo Xifaalo.
Waa sax. Waa Xifaalo.
Aan filaya magaceedu yahay.
Way jirtaa iyaduna.
Xifaalo iyadana waa waqtidaas miya?
Xifaalona waxaa weeye dhaqanku bay ka sheekaynaysaayo. Iyadana dhaqan guurka un baan ma garanaysaa ayay ku ma astaan uga dhigay oo ku sameeyey, moogta. Dhaqan guurkan inagu dhacay, ummadan baabaaday ee intay dibadaha u qaxday, afkii ka tagtay, ee dhaqankii ka tagtay, iyo kuwa gudaha jooga ee dhaqan aanay lahayn ku dayanaya, ee xeerasho aanay lahayn ku dayanaya, ee magaranaysa dhar xidhasho aanay lahayn ku dayanaya, ee dad kale iyo meel kale u haqaltaagaya, kuwaa un baan iyagana ka sameeyey. Marka Xifaala la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa xeerkii Soomaalidu sida ummadda u kala bixi jirtay, xeer beegtidii siday magaranaysaa nimankaas xeer beegtida ay xeerarka magaranaysaa ama dembiyada waxyaabaha loo keeno ay ugu garnaqi jireen dadka ayay ka hadlaysaa. Geedkii bay ka hadlaysaa, guurtidii bay ka hadlaysaa, deegaankii bay ka hadlaysaa, duunyadii bay ka hadlaysaa, dadkii iyo magaranaysa ayay ka hadlaysaa, iyo xoolihii iyo dadku berigaa ee magaranaysaa quruxdii haybadda ay lahaayeen iyo dhaqanka sida u yaqaaneen iyo sida magaranaysaa xilka iyo magaranaysaa ay u garanayeen iyo xidhiirinta Garanaysaa xidhiirinta magaranaysaa faamiliga ama caylada ama qaraabada sida u xidhiirinayeen ayay ka sheekeynaysaa.
Waajibaadka. Ehelka.
Marka waxaan idhi xifa ha waxaan idhi xogtu waa muhiimade, xifaalaha adduunyada xilligii horee tegey, Soomaalida xogteenni xaalkii la soo maray xasuusaanu noqonne, xoolo dhaqatadeenni xurgufaha dhex mari jiray, xinifta iyo dembiga dhaca xukun lagu ilaasho, xaq dhowraan dadkiiso, xuquuqaha daryeelo, xakameeyo qaladkoo la xurmeeyey baa jiray. Xeer lagu hoggaansho, xeel dheera hagayo, xaajada rogrogo oo xubintiisa garanoo, xakawdii la gooyiyo xagtintii la geystaba xallin jiray dhibaato, xujadaa qofkii falay xukun iyo ciqaab adag ku xanuujinayso, xornimada u doodiyo xeer beegti baa jiray.
Waa xeer.
Guurti xumaha diido, samaha xoojinayso, xilkoodii ka adago, xogogaal waraysto, xul ahoo wax qabano, xistiyan dadkooda, xiisadaha necebo, walaaleeyo xamasto, xabaashooda dhowrtiya xarun taris ayaa jiray. Deegaan xadidano, xukunkoodu gaadho, xuduud loo yaqaano, xaabadu ka buuxdo, xoolaha u wacano, xabag iyo qadhaablo, xulashada dantoodii xamaanta ay u baahdaan, aqal xeerar weynoo, xakabkiiyo dhigtiilo, xadhig iyo dufkiilo xaab laga helaa jira. Ummad xoogga maasho, xaaraanta necebo, xayntooda dhaqato, dhaqankii xafidayoo sharafta xoojinayso, xidid iyo xigaalaba xidhiidhkooda garanoo, xilkasnimo ku caano, xoor wada dhamaa jiray. Soomaaliya xisaabtama xaaladaad ku sugan tahay, xeeshii gumaystaha xeerkaaga dumiyo, xukun kala kaxayna muddo lagugu xadayo, xadkii waad ka gudubto, xaajadeenna murugtee, diinteenna xoojo, xarakeeya dhaqanko isagaa xalaale, xeerkii dib ugu noqo.
Waa hagaag, toddobaadkana inta ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Waan Macabaashe oo dhanka farsamada ah. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar sagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.